Dhacdadani oo ah midii labaad ee ka dhacda magaalooyinka Puntland ayaa waxaa si weyn ay uga cadhaysiisay qaybaha kala duwan ee bulshada, kuwaasi oo ku tilmaamay inay tahay waxaan loo dulqaadan karin. Qaar ka tirsan odayaasha gobolka Mudug oo idaacadda Garowe ay xidhiira la samaysay ayaa u sheegay in maamulka gobolka Mudug ay iska fogeeyeen arrintani wax ka ogaanshaheeda, sida Caaqil Cabdiwahaab Maxamuud Gurey oo arrintaasi waraysi naga siiyey. Dhanka kale, ilo xogogaal ah oo diiday in magacyadooda saxaafadda laga xuso ayaa Raadiyo Garowe u sheegay in sargaal Etoobiyaan ah oo horay dadka Soomaalida ee kasoo jeeda goboladaasi ay ka ugaarsan jireen maamulka Somaliland oo uu ka dambeeyo ololaha lagu qabqabanayo dadkani, isagoo gacan ka heliya xubno horay uga tirsanaa jiray ciidamada Daraawiishta Puntland. Dadweynaha reer Puntland ayaa si weyn arrimahani usoo noqnoqday u hadalhaya oo ku tilmaamaya mid ka baxsan xuquuqda aadanaha iyo tan shareecada Islaamkaba. Dhinaca kale, waxaa laga cabsi qabaa in banaanbaxyo looga soo horjeedo qabashada dadkani ay ka dhacaan magaalooyin ka mid ah kuwa Puntland sida Gaalkacyo iyo Garowe. Haddaba Caaqil Cabdiwahaab idinkoo dhegaysan doona waraysigiisa aanu la yeelanay ee arrintaasi ku aadan ayaan ku horeynayaa gobolada Jubbooyinka oo ay ka dhaceen kulamo looga soo horjeedo tallaabooyinkani lagu qabanayo dadka. Warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa Kismaayo inoo kasoo diray wariyaha idaacadda Garowe uga soo warrama gobolka Jubbada Hoose, Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo.
Kulankan maanta ay isugu yimaadeen xubno odayaal dhaqameed iyo waxgarad iyo sidoo kale siyaasiyiin kasoo jeeda beelaha Absame oo ku dhaqan gobolka Jubbada Hoose ayaa waxay uga wada hadlayeen rag maalintii shalay lagu afduubtay magaalada Gaalkacyo ee maamul goboleedka Puntland oo la sheegay inay markaa ka tirsanaayeen jabhadda ONLF. Waxaana kulankooda ay kasoo saareen baaq ay u jeediyeen maamul goboleedka Puntland oo ay kaga hadlayeen in wax laga qabto dhibaatooyinka kala duwan ee maamulkaasi uu ku horkacay, sida ay waxgaradkan hadalka u dhigeen. Saalax Khalaf Xasan waa afhayeenka ah waxgaradkaasi ee kulankii maanta isugu yimid ee isla beesha Absame kasoo jeeda, waxaana uu ka hadlay balaarsidooda ku wajahan iyo weliba waxyaabaha kulanka maanta ay isugu yimaadeen ee la xiriira afduubkii loo geystay saddexda nin ee ka tirsanaa jabhadda ONLF ee markaa laga kaxaystay magaalada Gaalkacyo.
Maanta way bisha shanaad tahay 3, maalin Sabti ah, waxaa kulan isugu yimid waxgaradka, aqoonyahanka, siyaasiyiinta iyo salaadiinta beesha Absame ee ku sugan gobolka Jubba, gaar ahaan degmada Kismaayo. Kulankaa wuxuu ka dhacay Hotel Maqdis. Ujeedada kulankaa loo qabtay ay beesha isugu timidna waxa weeye in ay beeshu cambaarayso cambaarayn guud falaldambiyeeyada foosha xun ee ka dhacay maamul goboleedka Puntland, gaar ahaan magaalooyinka Garowe iyo Gaalkacyo. Falalkaas oo ah in dad Soomaaliyeed oo shacbi ah oo muslin ah oo faramaran oo wax dembi ah aana gacanta kula jirin, aanan hubaysnayn, inta la qabqabtay guryahoodii laga qabqabtay loo dhiibay cadowga gumaysiga Etoobiya, taasoo aanan waafaqsanayn shareecada Islaamka.
Waxgaradkan ayaa sidoo kale ugu baaqay maamul goboleedka Puntland in ay ka digtonaato waxyaabaha noocaas oo kale ah, sida hadalka u dhigeen la xiriira in markaasi dad Islaam cadow lagu ayaa waxgaradkaasi hadalka u dhigeen. Sidoo kale Cabdinuur Maxamed Yaasiin oo ka mid ahaa waxgaradkii kasoo qaybgalay kulanka ayaa isla arrintaasi weyn uga hadlay.
Waxaa maanta xusid mudan beeshu ay go'aan ay ka qaadatay walaalahooda Puntland ama gaar ahaan beesha gacantu ay ka dhacday. Mar haddii darasnimo la waayey, mar haddii tixgelin la waayey, mar haddii martigelin la waayey, mar haddii nidaamkii shacabka Soomaaliyeed dhul mana kala lahaan jirin lamana kala dhex, hadda ay noqotay in la isuwaarsado oo suuqa la iska iibsado, beeshu waxay go'aan ku qaadatay dhaqankeeda iyo nabadoonadeeda iyo waxgaradkeeda in barnaamijkaas waxay si gaara sidoo kale beeshu ay mahad u celiyeen waxqabadka ay muujiyeen walaalaha Galmudug.
Ahaatee sidoo kale dibadbaxyo iyaguna laga soo horjeedo afduubkii saddexdaasi nin ee markaa loogu ama afartaasi dhalinyaraha ee lagu geystay magaalada Gaalkacyo ay ka dhacay meelo badan oo ka mid ah Jubbooyinka, sida deegaanka Dobley, Afmadow, Bu'aale, Salagle iyo meelo kale, oo iyadoo dibadbaxyadaasina looga soo horjeeday waxyaabihii ka dhacay magaalada Gaalkacyo. Dhinaca kale, dekeda weyn ee magaalada Kismaayo ayaa maalintii labaad dardaha u laaban, iyadoo ay weli ku socdaan madaafiic maalintii shalay ahayd ilaa saaka lagu ridayay, iyadoo maleeshiya hubaysan oo ka caraysan dhibaatooyin dhinaca dhaqaalaha ay ku garaacayeen madaafiicdaasi. Ma jirto ilaa iminka wax mas'uul ah oo ka hadlay arrintan, inkastoo maalintii shalay ahayd xubno xildhibaanaha isku dayeen in wax laga qabto howlaha shaqo ee dekeda iyo weliba madaafiicda lagu garaacayo, ayaa haddana aysan jirin wax guula oo laga gaaray marka loo eego madaafiicda weli dhagaha dadka magaalada Kismaayo kusoo dhacaysa ee kusii jeeda dekeda magaalada Kismaayo oo dhammaanba shaqooyinkeedii ay istaageen. Aadan Maxamed Salaad, Aadan Kismaayo, idaacadda Garowe, Kismaayo.
Waa mahadsan tahay weriye Aadan Kismaayo oo warbixintaasi inoo eegayay. Sida aanu idiin soo sheegnayba, Caaqil Cabdiwahaab Maxamuud Gurey oo ka mid ah waxgaradka deegaanada Puntland islamarkaasna isim ka soo jeeda gobolka Mudug ayaa arrintani mid xaqiiqa ku tilmaamay oo la hubo in ay dhacday, waxaana uu sheegay in si weyn ay u cambaaraynayaan dadkii arrintaasi ka dambeeyey iyo kuwii gacanta ku siiyeyba. Ugu horreyntii waxaan weydiiyey bal in uu warbixin iga siiyo arrintaasi laga soo sheegayay magaalada Gaalkacyo inay ka dhacday.
Walaal, arrintaas waa dhacday. Dadku tirada ay yihiin oo si sugan ah ma hayno, laakiin marna waxaa laleeyahay dadka laga tagay mar waa afar, mar shan, mar waa lix, intaba waa laga.
Markay yaa dadkani iyagu kaxaystay?
Waxaa kaxaystay dowladda Etoobiya ayaa dadkaa kaxaysatay, laakiin kolley maamulka Puntland inkastoo iyagu ay ka fogeeyeen oo ay yidhaahdeen arrintaa waxba kamaanaan ogeyn, laakiin waxa weeye haddayan kolley iyagu u sahlin uma soo dhasheen baan isle.
Dadkani markii laga kaxaystay deegaanka, adigu ma la socotay xaaladooda? Ma taqaanay dad nooceeya bay ahaayeen?
Walaal, dadka anigu wax aqoon ma lahayn, laakiin markii la bartay kabacdi dadkii ka warramayay waxay ku sheegeen dad muruqmaal ah oo weliba ah dadka dhagaxanta ka shaqaysta oo gawaarida saara.
Markay arrintaasi sidee bay idinla muuqataa maadaama isimada aad ka mid tahay?
Adeer, waxa weeye arrintaas wax sharciga Islaamka ku banaana maaha, mid xigtanimada iyo Soomaalinimada ku banaana maaha, mid degaan ahaan ku fiican.
Taas ciddii sahashay iyo ciddii la tagtaba waa cambaarayna.
Caaqil Cabdiwahaab, waa dhacdadii labaad oo maamulka lagu soo eedeeyo inuu Etoobiya rag shacaba ugu gacan geliyo. Adiguna waxaad ka mid tahay ismada reer Puntland. Markay arrintaasi maxaa mowqif amaba go'aan oo aad ka gaari karaysaan?
Arrintaas waxa weeye go'aan baa laga gaaray. Waxaan insha Allah jecel lahay haddii aan la idmo dadka deegaanka wax allaala wixii tala ka go'do inay ka waraystaan oo ka wada hadlaan oo ay tala ka soo saaraan.
Qaab nooceeya markii baa loo mari karaya, maadaama labadii shacab ay iminka si weyn u kala shakisan yihiin oo xitaa lagu tilmaamayo in dhacdooyin foolxun ay sababi karayso?
Waayo, haddii maamulku ku filaan waayo arrintaas ka maamul ahaan inay wax uga qabtaan shacabku, iyagaas ka qabanaya.
Waa tahay. Markay waa xaqiiqo in dhacdoodaadii ay ka dhacday Gaalkacyo?
Waa xaqiiq weeye walaal, xaqiiq weeye.
Dadka deegaanku iminka sidee bay ula muuqanaysaa marka arrintan?
Waxa weeye dhammaan waxa weeye aad wuxuu yahay masaajidada iyo meelaha la isugu yimaado intaba waa laga cambaareeyey iyo idaacadaha, culimmada nooc kastoo ay yihiin, odayaasha iyo waxgaradku nooc kastoo ay yihiin, aqoon-yahanada, dadka aad baa kulliga uga
Kulamo aad isku doonaysaan inaad ka yeelataan arrintani waxgaradkiina ma ka tashateen?
Ahay shalay maamulka odayaasha beelaha qaarkood qaban la isugu yimid iyo fadhi oo nabadgelyada lagaga hadlaayo oo horey u ballansanaa, ajandayaashii lagaga ka mid ahaa maamulka oo yimid arrintaas way iska fogeeyeen, waxay waana ka nahay mar aanan ogeyn ayay yidhaahdeen. Halkaasna waxaa la go'aansaday in bayaan oo arrintaas lagaga xun yahay ama maamulka Puntland ha ahaatee ama dowladda Etoobiya ha ahaatee in lagu gaarsiiyo af iyo qoraal labadaba yaa lagu ballan.
Markay dhacdadani ma midii ugu horreysay ee ka dhacday Gaalkacyaba mise horey ayay uga dhici jireen?
Walaal, taariikhdii ma xasuusto, laakiin hadda ka hor sidaas oo kale nin magaalada joogay ayaa soo gaaray ayaa lagu dilay ficilkii buuna Etoobiya badda.
Maadaama aad ka mid tahay ismada reer Puntland, maxaad usoo jeedin lahayd maamulka?
Waxaan maamulka usoo jeedinayaa, haddii aad tihiin kuwii loo idmay hawsha tan oo dadka u dhiibtay, ama noqda kuwa ku filaada mas-uuliyadda xuquuqdooda ilaasha, haddii kalena kusoo bandhiga ummadda inay u tashato oo ay ku tashadaan oo wixii ama banaanka ha ahaatee ama gudaha ha ahaatee kala imaanaya iyagu ay beela ahaan uga tashadaan oo uga tagaan.
Dhanka shacbiga maxaad ugu baaqi lahayd?
Shacabka waxaan ugu baaqayaa dadka masaakiinta oo sukeeyaha ah oo awalba markii hore dhibta ku noolaa iyo qaxarka, wixii hadda ka dambeeya mar haddii lagu baraarugay arrinka kan, wixii hadda ka dambeeya waa inay inta la joogto xuquuqdooda ilaaliyaan, wixii raadiyeen ay si toosa uga hortagaan.
Caaqil Cabdiwahaab Maxamuud Guray oo barnaamijka qoramada raadiyaha idaacadda Garowe u warramaysa oo Gaalkacyo ku sugan ayuu ahaa.